الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى: إن المتصدقين والمتصدقات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Allah rab subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku cadaynayaa jala jalaaluhu inuu Ilaahay yidhi gabdhaha wanaagsan oo wax la baxaya iyo wiilasha wanaagsan oo wax la baxaya, Ilaahay rabbi subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay u ballanqaaday dembi dhaaf iyo ajir fara badan. Ilaahay rabbi subxaanahu wa tacaala musaacadadii hore aan qaban jirnay qaxootiga aan u qaban jirnay, run ahaantii tan waxay kaga bedelan tahay waxay tahay qaxootigiibaa isaga iscaawiyey. Dadkii muslimiinta ee dhibannaa oo kaar iyo boono midnasan haysanin ayaa run ahaantii keer intaa u tagnay yaa muslimiinta ay isa saacidiyeen. Taasaa marka waxay noo tahay guul weyn iyo arrin weyn. Dadkana waxay ka kooban yihiin waxay tahay 120 qoys weeyaan oo baahnaa. Waxaa kaloo muslimiinta daafaha dunida caalamka ku nool aan ka codsan lahayn inay soo caawiyaan insha Allahu tacaala dadka masaakiinta ee walaalada ah oo baahana walaaladooda. Waayo nebigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam: fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. Wartimir jeexeedba ha noqotee naarta ooga cabsada oo naarta nacam iskaga xijiya. Waxaa kaloo nebigu leeyahay nebiga sala Allahu calayhi wasalam: kullu imri'in fii dilli sadaqatihi, yuu rasuulku sal lla slam, xataa yafsulu bayna annaas. Nebigu wuxuu yidhi qof kasta oo lab iyo dhadig ah wuxuu harsan doonaa buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam sadaqada uu la baxo hooskeeda ilaa dadka laga kala xukmiyo. Dadka markaa muslimiinta waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay muslimiinta ay soo caawiyaan walaaladood, soo garab istaagaan. Ilahay rabbi subxaanahu watacaala agtiisa waxaa yaalla dembi dhaaf iyo ajir fara badan oo Ilahay rabbi subxaanahu watacaala agtiisa Ilahay ku cilmi leeyahay, alcilmu cinda Allahi tabaaraka watacaala ay tahay insha Allahu tacala. Dadka muxsiniinta waxaan leenahay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay rabbi subxaanahu watacaala wanaajiya, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ah oo wanaagsan. Allah naga yeela insha Allahu tacaala.
Bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, amaa bacd. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo aan u taagannahay oo runtii wax lagu farxana ah in 120 qoys oo dadkii hadda new arrivalka ahaa oo cusbaa ama dardarnaa in maanta la gaarsiiyo raashiin isugu jira bariis, saliid, saabuun, digir, sokor yar. Raashinkaas oo runtii ay soo bixiyeen oo waayidii hore waxaan maqli jirnay waxaa soo caawiyey dad jaaliyada dibadda ka imaaday, waxaa soo caawiyey dad oo ganacsato ah. Maanta waxay kaga beddelan tahay waxaa weeyaan qaxootigii ayaa raashinkan iska soo bixiyey, garaamaadkii ayaga la siiyey intay iska jareen oo gajafo gajafo liitar liitarka iska gooyeen ayaa 120 qoys maanta la gaarsiiyey. Waa Ilaahay mahaddiis oo intaan oo maaragtay oo masaakiin ah oo maanta maaragtay dadkii mudnaa ee la gaarsiiyey. Marka baahidu ma ahan intan keliya, way ka badan tahay. Tan waxay cashar u tahay in qof kasta oo macaawino bixin karo, qof walba inuu macaawino bixin karo. Tusaale ahaan maanta waxaan u malaynayaa qofkii ugu yar 3 liitir saliida helay, soo maan? Haddii qof walba 1 liitir uu bixi ka warama oo haddana meeqa qoosaa gaari karta? Horta dadka macaawino ay bixinayaan oo wax baa dad la siinaa laidin leeyahay ama hay-adahan laidin sheegayo waa shilin shilin laysku soo dardaray baa dad lagu caawiya, waddan dhan lagu faangarayaa. Marka horta aan barano inaan iscaawino. Intiinan hadda idin wax idin gaaray, intii wax gaarin darskiina gaarsiiya. Ummadda markay isku naxariisato oo isku gargaarto, Ilaahay wuu u gargaaraa, Ilaahay wuu caawiyaa. Marka waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu jeediyo dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay soo naxariistaan oo dadka walaalahooda ah oo waddankii ka soo qaxay oo cusub oo guryo haysan oo muxuu ahaay raashin haysan oo muxuu ahaay waad dareemi kartaan qofku markuu cusub yahay baahidiisii oo weli waxaa usii dheer dhaxan baa jirto, xagaay baa lagu jiraa, dadka dhaxan baa dhammaynayso oo ma haystaan guryo ku filan oo ay galaan. Marka waxaa weeyaan shakhsi kasta oo muslim ah oo naxaayo oo maaragtay diirkiis naxaayo waa ina dadka ay soo caawiyaan. Qof kastana wuxuu guul ku gaaraa wixii la baxo. Dadkana markay iscaawiyaan, iskaalmaystaan, Ilaahay wuu guulayaa, guul bay gaaraan. Laakiin dadka hadday iscaawin waayaan, bakhiil noqdaan, waa u dhammaatay. Waa fahantay soomaan? Dadka bini'aadinka waxaa weeyaan markii aakhiro waxaa la yidhi qofka markii la dhinto.
Oo aakhiro oo cadaabkii iyo qiyaamihii wixii ay arkaan waxay dhahayaan, Ilaahayow, maaragtay, hal mar ama lowlaa caayidii iisax akhartanii ilaa ajalin qariibin, maxaa ku xigo? Fa asadaqa. Fiiri adi, waan soo dukunaa iyo waxaasaan soo samaynaa ma dhin, maxay dhaheen? Fa asadaqa. Sadaqada marka wax jannada lagu galay ka mid tahay. Sadaqadu ama dadka la caawiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn jannada lagu galo ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha oo kaa celiyo oo muxuu ahaaye cimri dheerar ku siiyo oo cimri degdeg kaa celiyay ka mid tahay. Waxyaabaha maaragtay oo taajirnimada kuu soo jiiday ka mid tahay sadaqada. Waxay ka mid tahay waxyaabaha caafimaadka kuu soo jiiday ka mid tahay. Marka sadaqadaan ku dadaalno oo marka ugu horayso haddaan nahay dadka degan xerada tan Ifo ama Dhadhaab guud ahaanba. Marka insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, aad iyo aada u mahadsan tihiin, baaraka Allaahu fiikum. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii hadda ka dambeeyen inaan howshan sii wadno. Idinkana markaad heshaan oo kaar ama boonaad heshaan inaad dadka caawisaan soo diyaar uma tihidiin? Dadkii la soo baxay maxaad dhahdeen? Muraadkoodii Ilaahay ha u sahelo, ilmahooda baari Allah uga dhigo, meeshay ka soo bixiyeen beddelkooda khayr qabo Allah ugu bedelo, niidii ay ku soo xasuusteen walaalahooda nii wanaagsan Ilaahay ha uga dhigo, dhibaatada jirtana Ilaahay ha naga saaro. Dadka gacanta Ilaahay baa ku filan, bani'aadam wax ma taro. Marka Ilaahay gacantiisa hanala soo gaarsiiyo. Marka insha Allahu Ilaahayna hala baryo, salaadii, cibaadadii, rabbi bariga ha lagu dadaalo. Ilaahay gacantiisa ha nagu filan, taasaan ka dhargaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaan joognaa xarada Ifo, anigoo ah jeemaankii guud ee xaradan Ifo. Aad baa waxaan ugu faraxsanahay qaxootiga cusub ee ku soo kordhay xaradeenna Ifo oo aad u dhibaataysnaa, meel bannaan ah oo qorrax ah oo dabeesha iyo dhaxanta ay ku dhacaysa iska yaalay, inaan u gurmanno annaga oo ka kooban maamulka xarada ee qaxootiga, culamaa'udiinka qaybaheeda kala duwnaa, dhallinyarta yuudka, annagoo ka kooban. Markaan aragnay dhibaatada iyo silaca iyo gaajada hayso, waxaan isku daynay inaan maaragtay u gurmanno, dhaqdhaqaaq samayno, qaxootiga dhex galno, goobta raashinka laga qaadanaya tagno, halkaa aan ka yaboohinno. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan gacanta ku soo dhignay raashin ka kooban bariis, saliid, lacag, misir, saabuun, boorash iyo alaab maacuun ah. Wixii ayaga ahaa ee Ilaahay noo soo sakhray ee gacantaannada soo gashay ayaa waxaan saaka guddoonsiinaynaa dadkii qaxootiga ahaa ee dhibaataysnaa oo ka kooban tiradoodu ay tahay 120 qoys. Ilaahay baa mahad iska leh. Waa fursad qaali ah oo Ilaahayna haleelsiiyey oo saaka ay kaga faa'iidaysanayaan ayagoo gaajaysnaa 120 qoys. Sidaad u joodaan, indhihiinna ay qabanahayaan, meesha gadaashayda ah waxaa fadhiyo 120kii qoys oo raashinkii asaga ahaa guddoontay oo gacantooda ku haysto. Fursaddaas marka Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baana siiyey, dadkina way ka faa'iidaysteen, waad u jeediin. Waxaan marka leeyahay dadka Soomaaliyeed ee meel kasta joogo caalamka ee arkahayo inay maaragtay dareemaan inay jiraan dad walaalahood ah oo masaakiin ah oo dhibaataysan oo waddankii Soomaaliya ka soo baxay, dhex joogo xarooyinka Dhadhaab, khaasatan Ifo, inay jiraan ha ogaadaan. Waad og tihiin annagu haddaan nahay kuwa qaxootiga joogo iyo kuwa magaalooyinka Kenya joogo ee Soomaalida ah ama kuwa muslimka ahba, inay jiraan dad annaga oo kale ah Oo gaajaysan. Haddii marka adiga quraac iyo qada iyo casho aad haysato, ogow inuu jiro qof adigoo kale oo muslim ah, Soomaali ah, carruurtiisii, islaantii xaamilada ahayd, odaygii waayeelka ahaa, maxaan ku dhahayay, dadkii dumarka xaamilooyinka ahaa, kuwii ilmaha nuujinahayey oo gaajaysan oo gaajo ku seexanayo inay jiraan ogaada. Dadkaas cid kale oo u maqan oo maanta aan dhahayn ciddaasaan wax ka sugaynaa ma jirto. Waxaan idinkula dardaarmaynaa ciddina arkayso ama na maqlayso, walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan ha loo soo gurmado. Waad mahadsantihiin.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa sidaa uu noo sheegay obraalka, dadkan gadaasheenna fadhiya waa dad cusub oo qaxootiga ku soo biiray oo Soomaaliya ka yimid. Guryo ma laha, geedaha hoostooday iyay degan yihiin iyo maryo iyo baca ayay ku hoos jiraan. Wakhtiga aan ku jirnana waa wakhti maaragtay xagaa ah oo cimiladu aad u qabowdahay oo habeenkii dhaxan daran ay jirto. Waxaad dareemi kartaa marka dhaxanta annaga guryaha ku jirnayba habeenkii dhaxamoonna oo go'yaasha huwanayna. Ilmo yar ama hooyo tabar yar oo geed hoostii huruda ama maro ay guri u tahay, dhaxanta iyo dhibka iyo qoraxda ay dareemayso qof kasta wuu dareemi karaa. Raashinkan maanta aan siinay 120 qoys waa raashin qaxootiga dhexdiisaan ka aruurinay. Falilaahi alxamdu, waxaa weeyaan qaxootiga naftiisa iscaawinaya. 120 qoys oo qoyskiiba uu qaadanaya maanta raashin 20 kiilo bariisa, 3 litir oo saliida, 2 kiilo sokora, 2 kiilo misira, saabuun ilaa 5 xaba ah, alaab kaloo fara badanna way taasho, dhar iyo caagadi iyo foorash iskugu jirta. Tacaawunka intaa leeg qaxootiga dhexdiisa baan ka aruurinay. Weliba aruuris fara badan maana samaynina, waxaan ka qaadnay keer meesha raashinka lagula soo baxo ayaan ka qaadnay. Wixii lacaga noo soo baxayna sokor baan ugu iibinay. Jazaakum Allahu khayran. Dadka miidiyahan arkaya ee walaalaha ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay walaalaha soo caawiyaan. Kaar ma laha, raashin ma qaataan, dadkay ku dhex nool yihiin, dadka ay sugayaan waa dadkan Soomaaliyeed ay dhex degan yihiin iyo kuwa kale ee miidiyahan arkaya. Jazaakum Allahu khayran. Inaa walaalidin soo caawisaan baan idinka rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaad arkaysaan, insha Allahu tacaala, waa 120 qoys run ahaantii oo dharkii ay haystaan, maacuuntii haystaan, bariiskii haystaan, saliiddii haystaan, boorashtii ilmaha ay haystaan, bastirtii ay haystaan. Marka insha Allahu tacaala waa guul u soo hoyatay xerada qaxootiga Ifo inay dadka muslimiinta oo walaaladood ay caawiyaan. Taana run ahaantii waxaa lagu dhiirigeliyey waxay tahay guddiga culimmada iyo maamulka qaxootiga. Aad oga mahadnaqina insha Allahu tacaala. Waqtigina maadaama nagu waqti yar aan haysano, insha Allahu tacaala wixii taabataabaa waxaa noo soo gulaani doona alakhi alfaadil Sheekh Shariif Cabdullaahi Daawuud, falyatafadal mashkuuran.
Khayruljazaa. Wixii aan dhihi lahaa maamulka iyo culimmada ayaa dhaheen, khayr Allaha siiyo. Waa chairmankii kaamka iyo ra'iiskii culimmada kaamka, dhammaantoodii khayr Allaha siiyo, ayagaaba ka hadleen. Wax kaloo aan dheeri aan ku daray ma jirto. Marka walaalayaal, fariintu waa midda laydin sheegay, dadkan walaalaha la soo caawiyo. Dee dadku marka iskaalmaystaan, Ilaahayna wuu u kaalmaynayaa. Marka hadda arrintan bilaawtay waa arrin ku dhiirgelin leh oo qiimo badan oo cajiib ah oo horey u dhici jirin waay, in qaxootigii ayaga gudahoodii ay wax aruuriyaan, ayaga gudahoodii iscaawiyaan. Waagii markii hore jaaliyada iyo dad oo muxsiniina iyo dad shakhsiyaada wax la weydiin jiray, maanta Ilaahay nicmadiisa waxaan ku jirnaa aniga gudaheena aan bilownay. Marka waa arrin aad u qiimo badan, khayr badan Allaha idin siiyo. Dadka marka waxaan leeyahay oo waxaan la soo baxay, Allaha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, muslimiinta Allaha dhowro, Ilaahay nabadgelyo caafimaad Allaha na siiyo. Caafimaadka ugu muhiimsana Ilaahay caafimaad Allaha na siiyo, carruurta Ilaahay baari ha nooga dhigo. Muxuu ahaa dadkeena hadda dhibaataysan Ilaahay garabkooda Allaha galo oo wax khayr qaba Allaha u keeno. Kuwii horey u joogay naftirkooda waxaa weeyaan meelo badan bay ka ooman yihiin, Allaha ka waraabiyo. Insha Allahu dad wanaagsan oo isjecel oo isku naxo oo isgarabsada Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.